Infact, arrinta abaaruhu marka amni darro iyo abaaro iyo abaarta qaarkeeda cimiladu keenta la isku daro, waa wax adag waxa meesha ku jira. Marka aan deegaanka ka hadalno, waa deegaan ballaaran oo saddex gobola, inkastoo qayb ka mida ay Shabaabku gacanta ku hayaan, haddana inta kale laftirkeedu kuma eka dadka u soo qaxaya, waxay ka imanayaan gobollada kale ee Soomaaliya iyagoo xuduudaha soo beegsanaya. Haddaad dib ugu noqoto early 90skii, 91, 92, 93, ma ahayn colaadda sokeeye ee xilligaa jirtay, waxaa wehelinaysay abaaraha oo qayb weyn ka qaatay. Taasaa marka waxay keentay dadkii inay u soo gudbaan xuduudka, tallaabaan oo xerihii kaamkii qaxootiyada ee Kenya sababta lagu degay saasay ahayd. Abaartaasi markaa waxay keentay dadkii marka xoolihii ka dhammaadeen, noloshoodii way isbedeshay, xeryo qaxooti bay galeen, noloshii xoolo raaca way ka tageen, nolol magaalay galeen, iskuulle ilmihii waxbarashay galeen. Waa tan weli aan ka hadlayno returneeska iyo dadka sidii loo soo celin lahaa iyo noloshii loo abuuri lahaa, culays taagan bay ahayd. Iyadoo aan maanta ka fakerayna markaa dadkii qaxootiga ka soo noqday returneeska ahaa nolol joogta ah see loogu abuuraa, yaa waxaa maanta yimid abaar kale intay dhacday xoolihii inay ka dhammaadeen. Matalan gobolkan oo kale loodaa ugu badan, looda waxaa la odhan karaa 80% way baabaaday. Dadkii markaa qaxooti Kenya oo la aadayana malaha kii horaa laga saaraya, noloshiina way adkaatay, xoolihiina way ka dhammaadeen. Way adag tahay markaa qaabka nolosha oo dhan sidii loo maarayn lahaa. Iyaga intii hadda xooluhu u soo hadhay biyaha waa la dhaamin karaa, laakiin cawskii yaan jirin, sababtoo markii abaaruhu isku xigaan waxaa dhammaanaya daaqii, ma jirayo. Daaqu hadduuna jirinna xoolihii biyuhu waxba uma tarayaan haddii xataa booyado loogu geeyo. Waxaan maanta markaa culays lagu haya, iyadoo qaxootigii hore soo noqday culays ay yihiin oo iyaga iyo dadkay u yimaadeen waxba dhaamin iyo culayskii uu jiro, abaartana dhacday, waxaa ku soo kordhay markaa dadkii dad badan oo Kenya iyo qaxooti la aadan loo waayey ay noqotay inay magaalada soo kordegaan. Dhinacaan hadda Luglow ilaa 5,000 oo qoys in ka badan baa hadda joogta oo noloshooda ay eber tahay, biyana ayna jirin, nolol kalena ayna jirin. Waxaa maanta ugu darana ay tahay bal dadkaas hadda in la badbaadiyo, mustaqbalkana in laga fakaro. Waxaa kaloo noo weerisay gobolkii Gedo oo meelaha abaarta saameynta ugu badan ay ku leedahay in siyaasad xumida ka dhaxaysa dowladda Soomaaliyeed iyo stateka, waxyaalaha khilaafka abuuray, ay sababtay inaanan maanta waxba gaarsiin karaynin. Wixii loo hayay donorskiina mas'uuliyaddii cid qaada ayna jirayn, sababta culayskiina uu nagu soo dhacaya dadkii, maamul ahaanna wixii gacanteeda kuma jiro, siyaasaddiiba wax qasaysa. Laba xaaladood baa maanta noogu culus oo aan u baahannahay inaan hadda ka fikirno. Mid waa waxa maanta taagan iyo dadku kaalmada degdegay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in hoy la siiyo wixii loo heli karo, waxay u baahan yihiin in raashin loo helo, waxay u baahan yihiin in biyo loo helo, waxay u baahan yihiin in caafimaad iyo loo helo waxbarasho, wixii hadda degdega laga gaari, ama ha noqoto kuwii horey qaxootiga uga soo noqday ama kuwa hadda xooluhu ka dhammaadeen. Waxayna tahay in loo helo nolol rasmiya, ama ha noqoto xoolo in beero in la siiyo oo lagu mashaariic beero loo sameeyo, sababta webigii ugu dheeraa baan haysanaa, ama ha noqoto in kalluumaysi la baro oo ay noqonayso xeebta ugu dheer kalluumaysiga in weliba uu potential yahay oo laga heli karay. Dadkaas dhallinyarada ah haddii maanta noloshooda la maareyn waayo, gacan argagixiso iyo dadaan ehel u ahayn bay ku dhacayaan gacantooda. Maanta Jubbaland dadka assetka u ah ama human resourceka ay leeyihiin waa dadkii shalay qaxootiyada galay, Kenya wax ku soo bartay, soo noqday, iyagaa shaqaalaha maanta ugu badan ka ah. Haddii markaa dadka wax la baro, la dejiyo, noloshooda la sugo, waxaan helaynaa wax ka badan oo waxa aan u baahan nahay. Marka waa inaan wixii hadda aan u baahan nahayna, iyadoo madaxku-xigeenka iyo wasiirkii ay joogaan ku dhex jireen, la helo oo wixii laga qaban kara la qabo, annagana ay culays nagu tahay aanan qaadi karayn. Tan mustaqbalkana aan ka fakaro annagoo xusuusanayna dadkii da'dayadii joogay abaartii 74-kii Soomaaliya gobollada waqooyi ku dhacday, dadkoodii dadka maanta beera dhaqatada iyo aqoontaba ugu horeeyay noqdeen. Marka waa wax dadka looga faa'iideyn karayo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadka maanta u baahan yihiin wax degdega. Process dheer oo la galo iyo waqti dheer oo laga sugaayey waxaa laga yaabaa inuuna nolosha u saamaxaynin dad badan inay maanta ku gaarhaan. Laakiin waxaan idinka mahad celinaynaa culayskaad iska saarteen, annaguna diyaar baan unahay inaan waxaan qaban karna qabana, laakiin waxaan u baahannahay wixii la qaban karay in la dedejiyo. Culayska ugu badanna hadda deg deg waxa loo qabanaya, mustaqbalka labadaba aan aragtideena.